Qofkii aan soomi karaynin ee xanuunsanayo, xanuun la xaqiijiyey inaanu ka bogsanaynin oo soontu la xamilaynin hadduu qabo oo xanuunkaasi hayo aanu soomi karin, fidyaha iska bixiye. Hal mar buu wada bixin karaa bisha bilowgeeda. Maalintii ha waafiyeeyo, 30 kiilo bariisa ha iska bixiyo bishii. Maalintii waa kiilo bariisa, 1 kiilo bariisa iska bixi. Hal mar waa wada bixin kartaa bisha bilowgeeda. Maalin kasta kiilo bariisa waa bixin kartaa. Bishu markay dhammaato sakaatulfidriga waad raacin kartaa. Hal habeen, habeenkaa u dambeeya Ramadaan, 30 qof waad cashaysiin kartaa. Inta waad samayn kartaa. Laakiin waxaa dhexdeenna ku badan islaan intay yara wallacday ma soomi kara tidhi, uu ninkeeda ama midaan diinta waxba ka aqoonin yidhaahdo, haddaadan soomi karin islaamaha uurkale waa laga daayay, fidye iska bixi. War waxaasi waxba kama jiraan. Mid umushay oo umushi ku jirta oo la yidhi qofta dumaree umusha ahi afurani fidyaa laga bixinayaa, wax iska bixi, war waxaasi waxba kama jiraan. Qofkii dumaree uur yeelata ee xamili kari weyda Ramadaanta soonteeda way afuraysaa, Ilaahay baa u banneeyey. Qofkii buka xukunkiisay qaadanaysaa. Laakiin marka ay ladnaato oo uurka ay dhigto, umulbaxdoo fiicnaatay soo qallaynaysaa. Ta umusha ahina marka ay umulbaxdoo ladnaatay soo qallaynaysaa.